Qalimyadii wax lagu qorayey waa la kor yeelay. Wajafat isuxufu, xaashiyihii lagu qorayeyna way engegeen, waa horay dhammaadeen. Waa rawaa, waxaa wariyey hu xadiidka kan Atirmidi, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Tirmidina, xadiidun, xadiis weeye, xasanun oo wanaagsan, xadiidkoo saxiixun oo saxiixa yuu Tirmidina yidhi. Wa fii riwaayatin gayri Tirmidi, riwaayo Tirmidi aan ahayn waxaa ku sugnayd: ixfad illaah, Ilaahay xifdi, tajidhu heshid, amaamaka, hortaada ka heshide, hortaada yaad Ilaahay ka helaysaa. Tacaraf ilallaahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, barwaaqada waqtigeeda Ilaahay aqoonso, yacrifka, Ilaahay ha ku aqoonsadee, fi shidda, markii shidda kugu dhacdo Ilaahay ha ku aqoonsadee. Waclam, ogow, anna maa akhda'aka, wixii ku gafay, lam yakun, ma ahan, liyusiibaka, mid ku asiiba ma ahan, wamaa asaabaka, wixii ku asiibaana, lam yakun, ma ahaanin, liyukhdi'aka, mid ku gafahaya ma ahaanin. Waclam, ogow, anna anasra, gargaarku, maca asabri, sabarka maciisa wey. Wa ana alfaraja, farajka iyo kurba faydidduna, maca alkarbi, kurbada maceeda wey. Wa anna maca alcusri, culayska maciisana waxaa ah yusran, fudayd ba ah. Sidaasuu Cabdullaahi bnu Cabbaas nabigu baray calayhi salaatu wassalaam. Fariid, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka yaa laga bilaaba. Ixfad illaaha macnaha ixfad awaamirahu, Ilaahay awaamirtiisa xifdi, wamtasilhaa, fartoon oo la imow, wanha, ka reebtoon, can nawaahiihi, Ilaahay waxyaalaha uu nahiyey, yaxfadka, Ilaahay ku xifdiye, fii dalabaatika, waxyaalaha aad ka dalbaysid Ilaahay kugu xifdiye wa fii dunyaaka, adduunyadaada kugu xifdiye, wa aakhirataka, wa aakhiratika, ee aakhiradaadana kugu xifdiye wa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: man camila saalixan, camal wanaagsan qofkii camal fala, oo min dakarin, labood ah, aw unha, ama dhadiga, walxaal huwa mu'minun, ku Ilaahay rumeeyey uu yahay, falanuxyiyannahu, noolaynee oo noolaynee, xayaata, nolol, dayibatan, oo wanaagsan. Ilaahay saasuu yidhi. Wa macnaa haddaad Ilaahay dee aad camal wanaagsan ula timaado, Ilaahayna wax wanaagsan buu kugu abaalmarinaya. Wamaa yaxsulu, wixii xasila, lilcabdi, addoonka u xasila, oo min albalaa'i, balaaye ah, waalmasaa'ibi, masiibooyina, bisababi tasniici tadyiici awaamirillaahi, Ilaahay awaamirtiisa oo la halleeyo sababteeday ka imaanaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu: wamaa asaabaka, wixii idin asiiba oo min musiibatin, masiibo ah, fa bimaa kasabat, waxa ay kasbatay weeye, aydiikum, gacmihiin, dembigii aada la timaadeen wey. Fariid, tajidhu tujaahaka, tajidhu amaamaka weeye macnuhu, amaamaka, sida riwaayadda kale ay ku caddaynayso. Tajidhu, Ilaah yeeshid, tujaahaka, itijaahaagu waa hortaadaas wey, Ilaahay hortaadaad ka helaysaa wey. Fariid, dee haddaba Ilaahay hortaadaad ka helaysaa see bay noqonaysaa? Ilaahay miyaa hortayda iyo gadaashayda midna laga helayaa jira? Ma jiro. Tajidhu tujaahaka, hortaadaad Ilaahay ka helaysaa.
Haddaad isxafidiso Ilaahay. Ay waxay ku leeyihiin waxba yaan la awilin qur-aanka iyo xadiidka, yaan la awilin. Haddaan sidiisa u dayno sida meeshan ka muuqata, Ilaahay hortaada aad ka helaysaa. Maxay tahay? Ilaahay miyaa hortayda jooga subxaanahu wa tacaala? Hortaada baad ka helaysaa baa leeyihi. Marna waxay ku leeyihiin carshigu fadhiyaayo dhandhanna uma dhaafo. Marna waxay ku leeyihiin ninkii xifdiyey Ilaahay awaamirtiisa hortiisuu Ilaahay ka helaya. Tanaaqud weeyaan, isburrin weeye. Marka tajidhu tujaahaka maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa wixii adigu aada rabto ayuu Ilaahay ku siinayaa wey. Sidii wax qof hortaada jooga camal yaa laga dhigay, laakiin Ilaahay hortaada ma joogo, hortaadana ka heli maysid, gadaashaadana ka heli maysid Ilaahay. Laakiin waxa weeye wax alla wixii aada rabtay ayuu ku siinayaa Ilaahay, oo meeshaad u socotay iyo daacadaada ayuu abaalmarin kugu siinayaa wey. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Waqtiga aada ladan tahay ee barwaaqada Ilaahay aqoonso, isaguna yacrifka fi shidda, markay dhibaata kugu fadhiisato yuu Ilaahay ku aqoonsanayaa. Waqtiga barwaaqada haddaadan Ilaahay iloobin, waqtiga dhibaata kugu habsato Ilaahay waa ku aqoonsanayaayo shiddada waa kaa faydayaa wey. Waqad nasa Allaahu tacaala fii kitaabihi, Ilaahay wuxuu ku caddeeyey kitaabkiisa ana alcamala saalix, camalka wanaagsan, yanfacu cinda shidda, markii qofka dhibaata ku dhacdo camalka wanaagsani inuu anfacahayo buu sheegay. Wayunjii inuu korinahayo faacilahu, qofkii falayna inuu ka korinahayo shiddada. Wa anna camalalmasaa'ib, masaa'ibta camalkooda lala imanayana, yu'addii inuu gaadhsiinayo bisaaxibihi ila shidda, shidda inuu ku ridaayo macaasida iyo balaayada. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi xikaayatan can Yuunus, Nebi Yuunus calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka sheekaynaya: Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabisa fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falowlaa annahu, Nebi Yuunus, kaana hadduusan ahaan lahayn min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsanaya markuu malayga calooshiisa ku jiray, lalabisa wuu nagaan lahaa fii batnihi, batni lxuuti, malayga calooshiisu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuun, inta dadka laga soo bixinaya qiyaamada. Walamaa qaala Fircawnu, Fircawn markii uu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiina, markuu yidhi, qaala lahu lmalak, malaggu wuxuu u yidhi: alaana, ma haddeeraa, haddan miyaa, hadda miyaad rumaynaysaa weeye? Waqad xaal casayta aada caasiyowday qablu, hadda ka hor, wa kunta aada ahaatay min almufsidiin. Macnaa laga aqbali maayo weeye taas. Masiibadii uu la iman jiriya gaalnimadii ana rabbukumul aclaa kaasaa looga aqbali waaye. Idaa sa'alta fas'al illaah, ishaaratun weeye ilaa ana alcabda laa yanbagii lahu, inayan awle u ahayn, an yucalliqa sirahu, sirtiisa inuu ku xidho bikayri illaahi, ilaahi gayri, bal yatawakkalu calayhi, Ilaahay buu tala saaranayaa fii saa'iri umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed. Uma in kaanat alxaaja, xaajada uu leeyahay insaanku hadday tahay allatii xaajada yas'aluhaa uu su'aalayaa lam tajri alcaadatu, caadadu midayan ku dareersan bijarayaanihaa, ayada dareeriddeeda, calaa aydii khalqihi, Khalqiga gacantiisa ay ku soo dareerto, ka dalabilhidaaya, hanuunka dalbidiisii wey, waalcilmi, cilmigii wey, waalfahmi fi lqur'aani, qur'aankoo la fahmo, wasunna, xadiidkoo la fahmo ha ahaat, wa shifaa'i almariid, mariidka caafimaadkiisiiba ka dhig, wa xusuuli alcaafiya, caafiya xasilitaankeed, min balaa'i dunyaa, adduunyo beladeeda lagaa caafiyo, wa cadaabi alaakhirati, aakhira cadaabkeeda lagaa caafiyo. Sa'ala rabbahu. Haddii arrintu ayaan caado u lahayn bani aadamku inuu sameeyo, Ilaahay ha su'aalo daalika. Wain kaanat alxaajatu, xaajadu hadday tahay allatii yas'aluhaa uu su'aalayaa, jarat alcaadatu, caadadu miday ku dareertay, ana Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, mujriihaa, Ilaah dareerinaya inuu yahay, calaa aydii khalqihi, khalqigiisa gacmihiisa uu ku dareerinayo, kalxaajaati, xaajooyinka ka la mid weeye, almutacalliqati biasxaabi alxiraf, nimanka xirfadaha leh asxaabtiisa ku tacalluqda, wasanaa'ici, sancooyinka kuwa asxaabtooda ku tacalluqda, wa wulaati lumuuri, umuurta madaxdeeda kuwa ah ee madaxda ah. Sa'ala Allaha, Ilaahay buu su'aalayaa, tacaalaa sha'nuu koraay, an yacdifa, inuu jilciyo, calayhi, asaga korkiisa, quluubahum, bani aadamkaa quluubtiisa inuu u jilciyo. Oo fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: Allaahumma xanin, Ilaahayow jilci, calaynaa, korkeenna, quluuba cibaadika, addoonkaaga quluubtooda, addoommahaaga Ilaahu ii jilci oo ay ii naxariistay, iyo wa imaa'ika, addoomankaaga, iyo wamaa ashbaha daalik. Walaa yadcu llaaha, Ilaahay ma baryo, tacaala sha'nuhu koraaye, biistiqnaa'ihi, inuu khalqiga ka deeqo, Ilaahu khalqigaaga iga deeq inuu yidhaaha ma bannaanuu leeyahy, min alkhalqi, khalqigii, liannahu sala allahu calayhi wasalama samica, wuxuu maqlay, Caliyan, Sayid Cali buu maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: Allaahuma aghninaa can khalqika buu, Ilaahu khalqigaaga iga deeq oonan u baahaninba. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: laa taqul haakada, sidaa ha dhihi, fa ina alkhalqa, khalqiga, yaxtaaju bacduhum ilaa bacdi, qaarba qaar buu u baahan yahay, walaakiin qul leh: Allaahumma aqninaa can shiraari khalqika, khalqigaaga kuwooda sharta badan Ilaahu iga deeqle. Amaa su'aalu lkhalqi, khalqigiiyoo la su'aalo wax, waalictimaadu calayhi, korkooda la ictimaado oo ayaga un laysku halleeyo, fa madmuumun, mid la daraabay weeye kaas. Wayurwaa, waxaa la wariyey, can illaahi tacaala, Ilaahay waxaa laga wariyey, fi lkutubi almunazala, kutubtii horeo la soo dejiyey, ayaqra'u ayuqra'u, ma la garaacayaa, bilkhawaatiri, khawaatirta, baaba khayrii, khayrkay baabkiisa miyaa lagu garaacayaa? Wa baabi, aniga baabkayguna, maftuuxun, mid iska furan uu yahay. Ama amase hal yu'ammalu, ma la yididiishaa, lishadaa'idi, shidooyinka, siwaaya, aniga qof iga soo haray miyaa loo hididiilan karaa? Walxaal ana almaliku, anigu boqorkii aan ahay, alqaadiru, la agsuwanna, marasheeye oo marasheeye, man ammala khayrii, kayrkii qofkii isku halleeya, hawaaba almadilla, dulliga maradiisaan huwinaya, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Waclam ana alummata qad ijtamacat lama kaana qad yadmacu fii biri man yuxibuhu wayakhaafu shara man yaxduruhu, qadaca allaahu alya'sa min nafci alkhalqi biqowlihi. Waa kaa haddii qofkii wanaagsanaa Inaad damac kaa galo inuu wax ku taro haddii aad damacdo, ama qofkii sharta lahaa aad ka cabsato inuu balaayo kuu geysto, Ilaahay baa taas kaa quusiiya. Labadaa midna ma jirto. Waa Ilaahay wuxuu yidhi: wain yamsaska allaahu, Ilaahay haddii uu kugu taabto, bidurin dhib, falaa kaashifa lahu, mid kaa faydaa ma jiro, ilaa huwa asaga maaha. Wain yuridka, haddii uu Ilaah kula doono, bikhayrin, khayr hadduu kula doono, falaa raadda, mid celiyaa ma jiro, lifadlihi, fadligiisa mid kaa celin kara ma jiro. Walaa yunaafii haada, kani ma anfinaayo, kulluhu dhammaantii, qowluhu tacaala xikaayatan can Muusa calayhi asalaam, Nebi Muuse: fa akhaafu an yaqtulunii, fa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa Ilaahow, an yaqtuluunii, inay i dilaan. Dad yaan laga biqinna waa la yidhi. Dee Nebi Muuse waaba ka baqayaa Fircoon, markuu u tago inuu qoorta u dheereeyuu ka baqayaa. Haye, wa qowluhu tacaalaa: inanaa nakhaafu an yafruda calaynaa aw an yadqaa. Ilaahow waxaan ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo Fircoon, ow an yadqaa, inuu nagu qooqo, nagu kibro yaan ka baqaynaa. Marka nakhaafu baa la leeyahay, akhaafu baa la leeyahay. Marka bani aadam laga baqay noqonaysaa. Awal waa tii la yidhi nina ha ka baqina. Wakadaa qowluhu tacaalaana waa la mid: khuduu xidrakum, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiinna qaata, aad gaalada ka digtoon tihiin, ilaa kayri daalik, iyo wixii kaloo la mida. Bal isalaamatu, nabadgelyadu, biqadarillaahi, Ilaahay qadarkiisa wey. Waalcadf, naxariis weeyaan, biqadarillaahi, Ilaahay qadarkiisa lagugu naxariisanayo. Walinsaanu, insaankuna, yafiru, wuu ka cararaa, min asbaabi alcadbi, dhibaatada asbaabteeda wuu ka cararaa, ilaa asbaabi asalaama, nabadgelyada asbaabteeda uu cararaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, tahluko gacmihiina ha ugu dhicina buu yidhi. Macnaa meel khatar oo dhibaato ah ood arkaysid ha gelinina waay. Waclam ana nasra maca sabri, nasrigu sabarkuu la jiraa, sabarka yuu la jiraa waay. Ilaahay rasuulkaa yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, colka la kulmadiisa ha jeclaysanina. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay caafiyo su'aasha. Fa idaa laqiitumuuhum, laakiin haddaad la kulantaan cadowgiinna, fasbiruu, sabra, ku adkaysta, walaa tafiruuha, cararinina, fa ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriin, kuwa sabruu la jiraa Ilaahay. Wakadalika asabru cala aladaa, dhibka lagu sabraana waa la mid, fii mawaatini, mawdiyaalo, yacqubuhu nasru, nasrigu uu xidhbinaayo oo nasrigu ka dambeeyo. Wa ana alfaraja maca alkarbi, karbi waxaa la yidhaahaa shiddat lbalaa'i, balaayada shiddadeed. Fa ida ishtadda albalaa'u, beladii hadday daraato, acqabahu Allaahu, Ilaahay wuxuu la cirbiyaa, tacaalaa sha'nuu koraaya, alfaraj, kurba faydid buu Ilaahay yuu la cirbiyaa. Kamaa qiila, sidii loo yidhi oo kale weeye: ishtadii azmatan azimatan tanfarijii, macnaa waxaa adkaatay azama, macnaa musiiba, tanfarijii waa faydmi doontaa wey. Wa ina maca alcusri yusran qad jaa'a fii xadiisin aakhar, xadiid kale waxaa ku sugnaa annahu sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, inuu yidhi nebigu: lan yaqliba cusrun yusrayni, cusrigii laba yusri kama qaalib noqon karo. Wadaalika, sidaasna waxa waaye, ana Allaha tacaala, Ilaahay, dakara alcusra, Cusrigiiyo culayska maratayni laba goor buu xusay. Wadakara alyusra, yusrigiina maratayni laba kol yuu xusay. Laakiin cinda alcarabi, nimanka Carabta agteeda, ana almacrifata, shayga macrifada ah, idaa uciidad, haddii la soo celiyo, macrifatan xaaluu yahay macrifo kale, tawaxadad, isku mid weeye labada macrifo. Lianna laama athaaniya, laanta labaad oo midda dambe ku jirta, lilcahdi weey. Wa idaa uciidat innakiratu, nakiradiisi haddii la soo celiyo nakiratan xaalay tahay, tacadadad, way tiroobaysaayoo labay noqonaysaa. Falcusru marka culaysku dukira maratayni, laba kol baa la xus, mucarafan xaaluu yahay kii aliflaan leh labadaba. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri walyusru maratayni, yusrigiina laba gooraa la xusay, munakaran xaalu yahay kii nakira ah. Fa kaana isnayni, labuu noqday markaas. Falihaadaa, sidaa darteed ayuu qaala yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: lan yaqliba cusrun yusrayni, hal culaysii laba yusri kama qaalib noqon karo. Maxaa yeelay culayskan aad arkayso maanta dhib baa ku haysta. Ka hor nabad ma ahayno. Haa, cusrigan ka bacdina yusri kalaa imaanaya. Marka cusrigu midun wey, yusriguna laba wey. Alxadiisu alcishruun, xadiidka 20aad, can Abi Mascuud Cuqba bin Camar Alansaariyi Albadriyi radia allahu tacaala canhu. Abi Mascuud baa laga wariyey, Cuqba bin Camar baa la yidhaaha, Alansaariyi, reer Ansaar buu ahaa, Albadriyi, Badri buu ahaa, raggii Beder xaadiray ee dagaalkii ka qayb galay buu ka mid ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqo. Qaala wuxuu yidhi Cuqba: qaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inna mimaa adraka annaasu, inna mimaa adraka annaasu, dadku wuxuu haleelay waxaa ka mid ah, min kalaami nubuwati, nebinimada kalaamkeediiya, nebinimadii al-uulaa ee horraysay: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac, samee, maa shi'ta, wixii aad damcada samee. Rawaahu lbukhaariyu, imaamkaa wariyey Bukhaari. Macnaa nebinimadii hore kalaamkeeda waxaa ka mid ahaa oo dadkuna haleelay, innaa mima adraka naasu, dadku wuxuu haleelay waxaa ka mid ah, min kalaami nubuwati, nebinimada kalaamkeedii uu ka haleelay, al-uula ee horraysay: idaa lam tastaxyi, kol haddaadan sheexayn, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto samee. Rawaahu albukhaariyu. Macnaahu muxuu yahay xadiidka macnihiisu? Idaa aradta, haddaad damacdo, ficla shayin, shay faliddi, fa in kaana, hadduu yahay shaygu, mimaa laa tustaxyaa, wixii aan laga xishoonin, min ficlihi, faliddiisa aan laga xishoon hadduu yahay, min Allaahi, Ilaahay aan looga xishoon, walaa min annaasi, dadkana aan looga xishoon, fafcalu, fal, samee, maxaa yeele waa shay fiican. Wa ilaa hadduu shaygu wax laga xishoodo yahay, ama Ilaahay looga xishoodo ama bani aadamka looga xishoodo, falaa, ha falin, ha u dhowaanin. Wa calaa haada alxadiid, xadiidka kan hadda aynu joogno, yaduuru, wuxuu ku wareegayaa, madaara alislaami, islaamka wareeggiisa yuu ku wareegayaa, kullihii dhammaantii, kullihi dhammaantii. Wa calaa haadaa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, qowluhu sala allahu calayhi waaalihi wasalama: fasnac maa shi'ta, amra ibaaxa, ibaaxa amarkeeduu noqonaya, wax laguu bannaynayo. Lianna alcamala, camalku, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, manhiyan canhu, mid la nahiyey, sharcan, sharciga xaggiisa, kaana mubaaxan buu noqonaya. Wa minhum, culimmada waxaa ka mid ah, man fasara alxadiid, xadiidkii qof fasiray, Midkaan biannaka adigu idaa lam takun haddaadan ahayn laa tastaxyii min Allah, Ilaahay mid ka xishoonaya haddaadan ahayn, tacaala shaanuhu ku dhahay, walaa turaaqibuhu, Ilaahay aadan ilaalinaynin, facti nafsaka naftaada sii manaahan miya, manaahan macnaa cabbitaan, wixii aad rabta aad cabto sii, wafcal iska fal maa tashaau waxaad doonaysa. Fayakuunu lamru markaa amarkani fasnac maa shi'ta wuxuu noqonayaa fiihi litahdiid, goodi buu noqonayaa. Fasnac maa shi'ta, bal waxaad doonto samee, wixii ku gaara waad arki doontaa ayagu, laa lilibaaxa noqon maayo. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa ka qowlihi tacaalaa icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waa laydinku abaalmarin doonaa calashaan. Wa ka qowlihi tacaalaa wastafziz man istadacta minhum bisawtika yuu noqonayaa. Wastafziz macnaa fududayso, man istadacta qofkaad awooddo, minhum reer bani aadam ka mida, bisawtika, waajlib calayhim bikhaylika wa rajlika ushaariku ilaa aakhiri laaya. Alxadiidu 21, 21, 21 xadiiskii ahaa, can Abi Camrin, Abi Camri baa la wariyey, wa qiila Abi Camrata, kunyada waa labadaa midkood, Abi Camrin ama Abi Camrata, Sufyaan bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu yaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, qul lii, qul dheh, lii aniga filislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan qowl ii dheh, qowlkoo laa as'alu aanan su'aalin canhu qowlka xaggiisa axaddan qof hayraka adiga kayrka ayaanan su'aalin. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qul dheh, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma dabadeedna istaqim, toosnow, toosnow, iimaankii ku dhawaaq, dabadeedna toosnow, xag iyo xagga midna ha u leexani. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Ayb, uma istaqim kamaa umirta wa nuhiita, sidii lagu amray ku toosnow, sidii lagu nahiyeyna ku toosnow. Walistiqaamatu, istiqaamo waxaa la yidhaahaa mulaasamatu ariiq, dariiq la laasimo, bificli lwaajibaati, waajibaadka falidooda lagu laasimo, wa tarkilmanhiyaati, waxyaalaha la nahiyey ka tegiddooda lagu laasimo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fastaqim, Nebi Maxamedow toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow, waman taaba macaka, waman taaba kii toobad keenay, macaka macaagana ha toosnaada asaguna, istiqaamaha la yimaado. Qaala Allahu tacaala baa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbiganno Allahu ilaah weey, uma dabadeed istaqaamuu toosnaadeen, tatanazalu calayhim almalaa'ika, tatanazalu waxaa ku soo degata calayhim korkooda almalaa'ikatu malaa'igtii, ay cinda almowti, markay dhimanayaan baa malaa'igtu ku soo degataa, tubashiruhum ay u bishaaraynayso malaa'igtu, biqowlihi tacaalaa bay ugu bishaaraynaysaa: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, anlaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxsanuu hana tiirina, wa abshiruu ku bishaaraysta, biljannati jannadii allatii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yabo. Wa fi tafsiir waxaa ku sugnaa annahum idaa bushiruu, marka loo bishaareeyo biljanna, jannada loogu bishaareeyo muuminiinta, ayay yidhi qaaluu yidhaahdaan: wa awlaadunaa, awlaadunaa, carruurtanadiina maxay mudanayaan? Maa yaakuluuna, maxay cunayaan? Maxaa yeelay annagaa u shaqayn jirnay, annagii haddaan dhiman.
Wamaa xaaluhum, carruurtannada xaalkoodii xaggee buu ku dambaynaya, muxuu noqonayaa bacdanaa gadaasheenna? Fa yuqaalu, markaasaa loo yidhaahdaa lahum ayaga, malaa'igtiibaa u dhahaysa: naxnu awliyaa'ukum, naxnu annaga awliyaa'ukum weliyaashiinna filxayaati nolosha addunyaa adduunyada iyo wa fil aakhirati aakhira labadaba aakhirada. Macnaha natawallaa annagaa tawallinayna amrahum carruurtiinna amarkooda bacdakum gadaashiina. Fataqaru markaasay qabowsataa bidaalika warkaas acyunuhum indhahoodaa qabowsada markii la yidhaaho annagaa idinka reebnay carruurtiinna. Waaya. Alxadiidu athaani walcishruun, 22 xadiidkii ahaa, can Abi Cabdillaahi baa laga wariyey, Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma. Jaabir iyo Cabdillaahiga aabbihiisaba laba saxaabiyoo jaliilay ahaayeen. Anna rajulan ninbaa sa'ala yidhi, sa'ala su'aalay baan u jeedaa, rasuulallah, rasuulkii Ilaahay buu su'aalay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta yaa rasuulallaahi, bal ii sheeg, ii sheeg, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaat, salaadaha la farad yeelay haddaan tukado, wa sumtu aan soomo ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, wa axlaltu aan xalaaleeyo alxalaala xalaasha aan xalaashado, wa xaramtu alxaraama gelayaa. Qaala rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam: nacam, waad gelaysaa jannada. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim baa wariyey. Macnaa xaramtulxaraama maxay tahay? Ijtanabtuhu, xaraamta aan ka fogaado way. Wa macnaa ahlaltulxalaalana maxay tahay? Facaltuhu, aan xalaashii falo, muctaqidan xillahu, xalaalnimadeeda anigoo ictiqaadinaya wey, anigoo ictiqaadinaya. Fariid. Ara'ayta macnaa akhbirnii waay, ii waran, ahlaltulxalaala ictiqadtuhu aan ictiqaadiyo xalaalan, xalaalnimo aan ictiqaadiyo, wa facaltu minhu aana falo alwaajibaat, wixii waajiba aan falo, wa xaramtu alxaraama ictiqadtuhu aan ictiqaadiyo xaraaman walam afcalhu aanana falin ilaa waa xaraami waay. Qaala: nacam, tadkhulu ljanna, jannadaad gelaysaa buu. Alxadiidu athaalith walcishruun, xadiidkii 23aad, can Abi Maalik, Abi Maalik baa laga wariyey, Alxaaris bin Caasim Alashcariy radia allahu tacaala canhu. Magaciisu waa Xaaris bin Caasim, nisbadiisuna Alashcariyi wey, ashcariyiintu ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Abi Maalik: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: altahuuru shadru liimaan, altahuuru dahaaro qaadashadu shadru liimaan, iimaanka nuskiisu waa. Walxamdu lilaahi, kelimada alxamdu lilaahi la yidhaahdaana tamla'u lmiisaan, tamla'u waxay buuxisaa almiisaan. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahina tamla'aani, way buuxiyaan ayaguna. Ow amase tamla'u waxay buuxisaa maa bayna asamaa'i waalard bay buuxisaa. Waasalaatu salaadu nuurun, iftiin wey. Waasadaqatu sadaqaduna burhaanun, xujo wey, xujo Ilaahay loola tago wey. Wasadaqatu wasabru sabarkuna diyaa'un, iftiin wey. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun, xujo weeye, Laka adiguu kuu yahay xujo oo jannaduu ku geynayaa, aw calayka xujatun, xujo weeye calayka korkaagoo dee naar buu ku geynayaa. Kullu naasi, dadkii dhammaantii, yaqduu waa jarmaadayaa, qof waliba waa jarmaadayaa subaxdii. Fa baa'icun, fa minhum waxaa ka mid ah baa'icun mid gadahaya nafsahu naftiisa oo fa muctiqahaa xoraynaya, aw amase muubiquhaa halaajinaya oo cadaab ku ridhaya. Rawaahu Muslim. Fariid, qof waliba waa jarmaadaya, qofna naftiisii asagoo soo xoreeyey oo janno u soo kasbay buu soo hoyanaya, midna asagoo cadaab bartankii ku soo riday maanta ayuu galabtii soo carraabaya. Altahuuru shadru liimaan. Imaamu Alghazaali wuxuu ku fasiray altahuuru bidahaarati alqalbi, qalbigiioo la dahiro weeyuu yidhi, min alkhilli, qalbi xumo, walxasadi xasad, waalxiqdi, waa kaasa uurgunud, waxaasoo dhan laga dahiro, wasaa'iri amraadi alqalbi, qalbiga jirooyinkiisa oo soo haroo dhan laga dahiro. Wadaalika kaasina ana aliimaana, iimaanka alkaamila ee kaamilka, innamaa yatimu, in kale maahe wuxuu taam noqonayaa bidaalika, markii qalbiga la nadiifiyo oo jirooyinka laga nadiifiyo ayuu taam noqonayaa. Faman ataa bishahaadatayni, labada shahaado qofkii la yimaada, xasala lahu shadru, iimaankii nus buu haystaa, nus yuu helay. Waman dahara qalbahu, qalbigiisa qofkii dahira, min baqiyati alamraadi, maradyaalka soo haray ka dahirana, kamala iimaanuhu, kamula iimaanuhu, iimaankiisaa kaamil noqonaya. Waman lam yadhar, qofkii aan dahirin qalbahu qalbigiisa, naqasa iimaanuhu, iimaankiisaa nuqsaamahaya. Qaala bacduhum, culimmadii barhkood wuxuu yidhi, waman dahara qalbahu, qalbigiisa qofkii dahira oo waxaa xun ka dahira, xasadkiiyo xumaanta iyo oo watawada'a weysaysta oo waqtasala maydha, faqad dakhala salaata, salaaddii wuxuu galay bitahaaratayni, labadii dahaaro, jamiican dhammaantood, dahaaradii daahirka ahayd iyo tii qalbiga ahayd, labadiiba laba dahaaro ku gelaya. Waman dakhala, qofkii gala, fi salaati bidahaarati alacdaa'i, xubnaha dahaaradoodii, khaasatan oo keliya oo khaasa, faqad dakhala biixda dahaaratayn, labadii dahaaro midkoodu salaada ku gala. Wallaahu Ilaahayna tacaalaa sha'nuhu kor ahaaye laa yanduru ma fiiriyo ilaa ilaa dahaarati alqalbi, qalbiga dahaaradiisa meelaan ahayn Ilaahay ma fiiriyo subxaanahu wa tacaala. Korkaan macno ma leh, liqowlihi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, in Allaha Ilaahay buu yidhi laa yanduru ma eego ilaa suwarikum, suurooyinkiinna Ilaahay ma eego, wa abshaarikum, basharyaalkiinna iyo jirkiinna Ilaahay ma eego, walaakin yanduru Ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum, quluubtiinna ayuu eegaa buui. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaa'i walard. Wa haadaa qad yushkalu, in lagu ishkaalgeliyaa la arkaa, cala alxadiidi alaakhar, xadiidka kaleeto. Muxuu ahaa xadiidkaas? Wa huwa anna Muusa calayhi salaatu wassalaam, Nebi Muuse ayaa qaala yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, dullanii itus calaa camalin camal yudkhilunii aljanna, jannada igelinaayo. Qaala wuxuu yidhi, yaa Muusaa, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh. Falow wudicat isamaawaatu, samaawaadkii haddii lagu dejiyo, asabcu toddobada ah, waalaraduuna ardooyinkii haddii lagu dejiyo, asabcu toddobada ah, fii kafatin, miisaanka fadi, Wa laa ilaaha ila allaahuna fii kafatin, kafad kale lagu dejiyo, la rajaxat bihim, way la rajaxnaan lahayd laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waa cuslaan lahayd. Wa macluun, waxaana la og yahay, ana asamaawaati waalaradiina awsacu, inay ka waasacsan yihiin, mimaa bayna asamaa'i waalard. Faid kaana, hadday tahay alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan iyo waziyaada, lazima waxaa laasimaya an takuuna alxamdu lilaahi tamla'u maa bayna asamaa'i waalard, lianna almiisaana awsacu mima bayna asamaa'i waalard. Samaawaadkii ardada inta u dhaxaysa miisaanka ka waasacsan oo ka weyn. Walxamdu lilaahina tamla'uhaa, waa buuxinaysaa iyaduna. Waalmuraadu, buuxa la sheegayaa muxuu yahay? Annahu low kaana jisman, subxaana Allahi walxamdu lilah haddii jismi laga dhigi lahaa, tamla'u lmiisaana, bay buuxin lahayd. Aw ana hawaaba alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi hawaabka laga helayo, yamla'uhaa, samaawaadka asaga buuxinayo. Wasalaatu nuurun, ay hawaabuhaa, salaada hawaabkeedu nuurun wey. Wa fi lxadiid waxaa ku sugnaa: bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajidi binuuri taam yowma alqiyaama. Bashir, u bishaaree, almashaa'iina, kuwa socodka badan, fi dulami, mugdiyaalka fiigooda, ila almasaajidi, masaajidda intii kaa u socodka badan, binuuri, nuur ugu bishaare, nuurkii attaami ee dhammaystiray yowma alqiyaama. Nimanka mugdiga masaajidda ugu soconaya nuur taama qiyaami ugu bishaare wey. Wasadaqatu burhaanun daliilun calaa sixati iimaani saaxibiha. Sadaqada la bixinaayo waxay daliil u tahay qofkii sadaqadaas dhiibtay iimaankiisu inuu sax yahay. Wa sumiyat sadaqa, sadaqa lagu magacaabo, liannahaa daliilun, waxay ku tusinaysaa, daliil u tahay, calaa sidqi iimaanihi, qofkii sadaqada la baxay iimaankiisu inuu sax yahay ayay ku tusinaysaa, uu run yahay. Wadalika ana almunaafiq, ninka munaafiqa, qad yusallii, inuu tukadaa la arkaa, walaa tashulu calayhi, laakiin korkiisa uma fududa asadaqatu, sadaqadu uma fududa. Maxaa yeelay wax wax sadaqaystaa waa qof iimaan leh qaaliban, sida qaalib. Wasabru diyaaun, sabarku waa diyaa. Asabru almaxbuub, sabarka la jeclaaday, wa huwa asabru calaa daacati illaahi tacaala, Ilaahay daacadiisa lagu sabro wey, walbalaa'i, belada lagu sabro wey, wa makaarihi dunyaa, adduunyada makaarihdeeda lagu sabro wey. Wa macnaahu laa yazaalu saaxibuhu, sabarka saaxiibkiisu ka suuli maayo, mustamiran cala asawaabi, sawaab uu ku sugan yahay, uu daa'imahayo. Kullu naasi yaqduu fa baa'icu nafsahu. Macnaahu waxa weeyaan kullu insaanin yascaa linafsihi, naftiisu u camal falaa. Fa minhum, waxaa ka mida dadkii, man yabiicuhaa, qof ka gada naftiisa Allaha, Ilaahay ka gada, bidaacatihi, daacadiisa uga gata, oo fa yuctiquhaa, xoreeya markaas naftiisa, min alcadaabi, cadaabkii ka xoreeya. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid a, man yabiicuhaa, qof naftiisii ka gada, lishaydaan, shaydaan ka iibiya, iyo walhawaa, hawadiisa ka iibiya, biitibaacihimaa, labadaasoo u raacay hawadiisii iyo shaydaan, oo fa yuubiquhaa, halaajiya markaas, ee yuhlikuhaa, halaajiya. Labadaas unbaa dadkii ayuu noqonaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaaha, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, aw yumsii, ama markuu galabaysto, allaahumma, Ilaahayow, innii asbaxtu, anigu waan waa bariistay, ushhiduka, aan ku maragelinaayo, Wa ushhidu xamalata carshika, carshigaaga xamaladiisa malaa'igtaana aan maragelinaayo, wa malaa'ikatik, malaa'igtaadana aan maragelinaayo, wa ambiyaa'ika wa ambiyaa'aka, ambiyadaadana aan maragelinaayo, wa jamiica khalqika, khalqigaaga dhammaantiisa aan maragelinaayo, annaka adigu, anta adigu, Allaahu Ilaahay inaad tahay aan maragelinaayo, laa ilaaha kulla caabudo xaq lagu caabudaa uuna jirin ilaa anta adiga maaha, waxdaka xaalaad keligaa tahay, laa shariika xaal ku kula wadaagsada ilaahnimada laka usan adiga kuu sugnaan, wa anna Muxammadan, sayidka Muxammadihina, cabduka, addoonkaagii uu yahay, wa nebiyuka, nebigaagii uu yahay. Saas qofkii yidhaaha, actaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu xoreeyaa, rubucahu, rubuciisuu, min annaari, naarta ka xoreeya. Haddii afar meelood loo dhigo meel yaa naarta laga xoreeya. Fa in qaalahaa maratayni, laba goor hadduu yidhaaho, actaqa allaahu nisfahu, barhkiisa Ilaahay min annaari, naarta ka xoreeya. Fa in qaalahaa halaaan, saddex kol hadduu yidhaahdana, actaqa allaahu halaathata arbaacihi min annaari, saddexdiis rubuc yaa naarta laga xoreeya. Fa in qaalahaa arbacan, hadduu afar yidhaahdana, actaqa allaahu kullahu min annaar, dhammaantii Ilaahay naartuu ka xoreeyaa, Ilaahay naartuu ka xoreeya. Ducadu waana dheer tahay, mana dhib badna. Waa markaad waa beriisato. Markaad galabaysatana xadiid kale ayaa isaguna caddaynaya: Allaahuma innii amsaytu ushhiduka wa ushhidu xamalata carshika ilaa aakhiri ducaa. Amsaytu aada dhahaysaa labadoodaba, midna waa galabtiiyo hameen baa soo gelaya, midna waa subaxdiiyo maalin baa kuu imaanaysa. Fa in qiila, haddii la yidhaaho, almaaliku, ruuxa maaliga, idaa actaqa bacda cabdihi, addoonkiisa barhkii hadduu xoreeyo, sara alcidqu, cidqigu wuu siraayeeyaa, ilaa baaqiihi, intiisa kale. Wallaahu Ilaahay tacaala sha'nuu korahay actaqa rubuca, rubac buu Ilaahay xoreeyey markii hore alawal, falam yasri calayhi, marka cidqigii ma siraayayn intii kaleeto. Wakadalika albaaqii, marka labaad iyo marka saddexaadna waa la mid. Faljawaab, jawaabtu waxay noqonaysaa anna siraayata, siraayadu cidqiga markii qaar qofka aada xorayso inta kalena ay xoroobayso, qahriya, waa shay qahriye ah oo aan khiyaariye ahayn. Wallaahu tacaala Ilaahayna laa taqacu calayhi, korkiisa kuma dhacdo alashyaau alqahriya, ashyaada qahriyada Ilaahay kuma dhacdo, bikhilaafi gayrihi, kayrkii khilaafsan. Walaa yaqacu fii xukmihi, xukunkiisana kuma dhaco subxaanahu wa tacaala maa laa yuriiduhu, wuxuusan iraadaynaynin Ilaahay xukunkiisa kuma dhaco. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, alaaya, aayaddaas gaar salkeeda. Qaala bacdulculamaa'i, waxay yidhaahdeen: lam yaqac beycun, beec ma dhaco, ashrafa, ka sharaf badan, min haadaa kan. Ilaahay iyo mu'miniinta wax kala gadanaayo beec ka sharaf badan ma dhaco. Wadaalika, kaasna waxa weeyaan, ana almushtariya, kan wax gadanaya, huwa Allah, Ilaahay weeye. Walbaa'ic, kan wax iibsanayaana, almu'minuuna, mu'miniinta wey. Waalmabiicu, mabiicda mu'miniintu ay wataanna, alanfus weeyaan, waa naftoodii iyo maalkoodii bay gadanayaan. Waathamanu, hamanka laga siisanayo Ilaahay uu ka siisanayaa, aljannatu, jannada wey, aljannatu wey. Marka beec saas oo kale ah beecyada lagama heli karo wey. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna, bianna lahum aljanna.
Maxay jannada ku mutaysteen marka? Dee naftoodii iyo xoolahoodii bay Ilaahay ka iibsadeen, jannay ku iibsadeen. Yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi fi altawraati waalinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum. Beecaas ka faa'idaystaa leh, beec lamidii ma jire. Wa fi laayati daliilun, aayadda daliil baa ku sugan calaa ana albaa'ica, qofka baa'ica ee mabiicda wata, yujbaru in la dirqinayo awalan marka hore calaa tasliimi silcati, badeecadiisii inuu sallimo oo mushtarka u sallimo waa lagu dirqinayaa, qabla an yaqbida, intuusan qibdoonin athamana, hamankii. Wa ana almushtariya, ninka mushtarkaana, laa yujbaru inaan la dirqinaynin awalan marka hore calaa tasliimi thaman, hamanka inuu sallimo. Wadaalika kaasina waxaa weeyaan ana Allaha tacaala awjaba cala almu'miniina, mu'miniintii wuxuu ku waajibiyey aljihaad xataa yuqtaluu, intii laga dilo. Marka ayagu ha dhiibeen horta naftooda, horta ha dhiibeen mabiicdii weeyaan, fii sabiilillaahi intii lagaga dilo. Fa awjaba calayhim, korkooda wuxuu u waajibiyey an yuslimuu, inay sallimaan alanfusa, naftoodii, almabiicata ee mabiicda ahayd, waya'khuduu markaa ay qaataan ka bacdi aljannata, jannadii. Fain qiila kayfa yashtari Sayid, sayidku sideebuu uga gadan karaa min cabdihi, addoonkiisa, anfusahum, wal anfusu, anfusta lafteeduna milkun lahu, sayidka ay milki u yihiin? Maxaa yeelay nafteenna Ilaahay bay milki u tahay, marka seebuu nooga gadanayaa, asagaaba iska leh. Qiila waxaa la yidhi kaatabahum, Ilaahay wuu kitaabeeyey mu'miniinta kitaab, uma ishtaraa minhum, kabacdi buu ka gatay markuu kitaabeeyey. Wallahu tacaala, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awjaba calayhim asalawaat, salaadihii buu korkooda ku fardiyay, alkhamsi ee shanta ahay, wasawmi, soomkii buu ku fardiyay, wagayri daalikuu ku fardiya. Faidaa adduu, markay guteen daalika kaas lagu farad yeelay, fa hum ayagu axraaru, xor weeye. Maxaa yeelay kitaabadii bay ka soo baxeen la kitaabiyey. Wallahu tacaala aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh xaqiiqada waa. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Bismillahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxadiidu araabic walcishruun, xadiidka 24aad, can Abi Dar, Abi Dar baa laga wariyey, Alghafaariyi, reer Bani Ghafaar loo nisbeeyey, radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, can innabiyi, nabigu ka wariyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayuu Abi Dar ka wariyey, fii maa yarwiihi, wixii uu warinahayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, can rabbihi, rabbigii uu ka warinahayey, caza, Ilaahay haalib ahaayo wajalla weynaayay, annahu ana Allaha Ilaahay qaala inuu yidhi. Haddii cibaaradaas oo kale aad aragto, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii maa yarwiihi can rabbihi, xadiiskaas xadiisulqudsi weeye, kalaam Ilaahay weeye, Ilaahay kalaamkiisii wey. Waxaa kaloo la mid ah haddii la yidhaaho qaala Allahu tacaala fii maa yarwiihi canhu rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wixii uu ka warinayey, haddii la yidhaahda xadiisulqudsi weeye. Macnaa labadaa cibaaro midkooduu ku imaanayaa xadiisulqudsigu, labadaasuu ku imaanaya. Hadda midkan waxaa la yidhi can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama fii maa yarwiihi Rasuulku nebigu wuxuu ka warinaya can rabbihi, rabbigiisa xaggiisa, caza wajal, annahu qaala, inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommakaygow, innii anigu xaramtu, waan xarimay, addulma, dulmiga waan xarimay, calaa nafsii, naftaydaan ka xarimay inaan wax dulmo, naftayda waa ka xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, wajacaltu waan yeelay, hu dulmigii muxaraman mid la xarimay baan ka yeelay, baynakum idinka dhexdiinna, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Aniguna naftayda waa ka xarimay dulmiga, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay inaa isdulmisaan. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii, addoomankaygow, kullukum dhammaantiin daallun, mid baadiya weeye, ilaa man mid mooyaane hadaytuhu anigu aan hanuuniyey, ee fastahduunii, aniga ee iga hanuun dalba, hanuun iga dalba, ahdikum idin hanuuniyee markaas. Yaa cibaadii, addoomankaygow, kullukum dhammaantiin jaa'icun mid gaajaysan weeye, ilaa man qof mooyaane adcamtuhu anigu aan quudiyey, fastadcimuunii, iga quudin dalba, inaan idin quudiya iga dalba, adcimkum waa idin quudiye. Yaa cibaadii, addoomankaygo, kullukum dhammaantiin caarin mid arradan weeye, kulligii waa qaawantihiin, ilaa man qof mooyaane kasawtuhu aan marashiyeeyey oon anigu marashi siiyey, fastaksuunii, iga marashiyeyn dalba, agsikum waa idin marashiyeynayaa. Yaa cibaadii, addoomankaygo, innakum idinku tukhdi'uuna waad gafaysaan, bileyli hameenkii iyo wannahaari maalintiiba waad gafaysaan, wa ana aniguna akfiru dunuuba, akfiru waxaan dhaafaa, addunuuba dembiyaalkaan dhaafaa, jamiican xaalay tahay tiib dhan dunuubtoo dhan. Fastakfiruunii, iga dembi dhaaf weydiiya, akfir lakum idiin dhaafee. Yaa cibaadii, addoomankaygow, innakum idinku lan tabluquu durrii, lam tabluquu ma gaaraysaan, durrii aniga dhibkayga ma gaaraysaan, oo fataduruunii markaas aad dhibtaan ma jirayso wey. Walan tabluquu ma gaaraysaan nafcii, waxtarkaygana ma gaari karaysaan, oo fatanfacuunii markaa aniga aad i anfacdaan. Macnaa dur iyo nafci midna ila soo gaari kari maysaan. Yaa cibaadii, addoomankaygow, low anna awalakum idinka kiinnii horreeyey, wa aakhirakum kiinna dambeeya, wa insakum bani aadamkiinna insigiinna, wa jinnakum jinnigiinna, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, qof qalbiga kan ugu taqwo badan hadday noqdaan, rajulkoo waaxidin oo keliya, rajulkoo minkum idinka idinka mida, maa zaada kordhin maayo daalika sidaas fii mulkii aniga mulkigayga shay-an shayna ku kordhin maayo. Kulligiin qofka idinku cabsi badan haddaad la wada mid noqotaan qalbigiis wax ay mulkigayga ku siyaadinayso ma jiro. Yaa cibaadii, addoomankaygow, low anna awalakum idinka kiinnii hore, wa aakhirakum kiinna dambe, wa insakum kiinna insiga ah, wa jinnakum kiinna jinniga ah, kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiisa kan ugu faajirsan, reer rajulkoo waaxidan oo keliya, waaxidin oo keliya, rajulkoo minkum idinka idinka mida, maa naqasa ma nuqsaaminaayo daalika kaas min mulkii aniga mulkigayga shay-an shayna ka nuqsaamin maayo.
Faajirnimo haddaad isku raacdaan kulligiin, wax ay iga dhibayso ama mulkigayga ay ka nuqsaaminayso male. Ee markaa maxaad ogaatay? Daacadu qofka la yimaada unbay anfacaysaa, macsiduna qofka la yimaaday dhibaysaa. Ilaahay daacadeennuna wax ku tari mayso, macsideennuna Ilaahay wax kama dhibayso. Yaa cibaadii, addoomankaygow, low anna awalakum kiinna horeeye, wa aakhirakum kiinna dambeeya, wa insakum insigiinna, wa jinnakum jinnigiinna, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin bannaan waaxidin oo keliya, oo fasa'aluunii ay i weydiistaan, nin waliba uu wax i weydiisto, oo fa acdaytu aan siiyo kulla waaxidin qof dhammaantii mas'alatahu, waxa uu i su'aashay aan siiyo, maa naqasa ma nuqsaaminayo daalika kaasi mimaa cindii waxa aniga agtayda ah ka nuqsaamin maayo, ilaa kamaa yanqusu almakhiitu, ilaa kamaa yanqusu waxa uu ka nuqsaamiyo oo kale mooyaane, almakhiitu kan wax lagu tolaa, idaa udkhila haddii la geliyo albaxra badda haddii la geliyo. Makhiid irbad waaye, irbadda wax lagu tolo haddii badda la geliyo waxay bad ka nuqsaamiso irbadi waxaan ahayn mulkigayga ka nuqsaami mayo haddaan intaasoo dhan waxay rabaan siiyo. Yaa cibaadii, addoomankaygow, innamaa hiya taasi acmaalukum camalyaalkiinnii wey, idinku waxaad shaqaynaysaan wey. Uxsiihaa, uxsii waan koobayaayo, haa acmaasha lakum idinkaan idiin koobaya, anaa idiin qoraya. Uma dabadeedna uwafiikum waa idin oofinayaa iyaahaa acmaashiinni baan idiin oofinayaa. Faman wajada, faman qof wajada hela khayran, khayr ka hela abaalmarinta, falyaxmad illaah, Ilaahay ha mahadiyo. Waman wajada qofkii hela hayra daalika, kaas kayrkii, dee khayr maaha shar iyo balaayo iyo cadaab qofkii la kulmaana, falaa yaluumanna yuusan dagaalin oo dagaalin ilaa nafsahu naftiisa mooyaane, ilaa ayadaa cadaabka gaarsiisay. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim baa wariyey. Dee xadiidku waa dheeryahay, sharaxna lama aada looma sharxin, laakiin waa iska sharxan yahay oo macnihiisu Daahir wey, macnihiisu Daahir. Macnaha qof kasta waxba ma haysto, waxaan anigu siiya maahe buu Ilaahay leeyahay. Marka i weydiista aniga, kii gaajaysan cunto hay weydiisto, kii aradan dhar hay weydiisto, kii dembi dhaaf dembaabay aniga dembi dhaaf hay weydiisto, wahaakadaa iyo wixii la mid ah. Fariin falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Inii xaramtu dulma calaa nafsii taqadastu, waan nasahnaaday canhu dulmi baan ka nasahnaaday. Wa dulmu dulmiguna mustaxiilun mid mustaxiila weeye fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay xaqiisa dulmi mustaxiil buu ka yahay. Fa ina dulma dulmigu